Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta shaashadda usoo fadhiistay inaan anigana ra'yigayga iyo codkayga ku biiriyo qaylidhaanka culus ee ka yimi wixii ka dhacay shalay magaalada Laascaanood. Waxay ahayd dhacdo aada u foolxun, naxdin badan, taariikhda Soomaaliyeedaan hore u dhicin, adduunkana ay ku yar tahay taasoo kale. Waxay ahayd naxdin hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa oo le ilmihii aan gurigii ku soo xiray oo aan suuqa raashin uga doonay baa layga soo qafaalay. Waxay ahayd naxdin dad ganacsadayaala oo businesskoodii dhex joogo oo dukaamadii oo furan inta laga soo dhex qaaday laga soo dhaqaajiyey xoolahoodii, lacagtoodii. Waxay ahayd naxdin badan in waalid ama dhakhtar yaala ama maxay ahayd oo caruurtii u maqan tahay ama iskuul jirto ama meel kale jirto in lasoo qaato xeryo inta lagu xareeyo iyagoo waxba loo sheegin, kadib lasoo tarxiilo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ceeb ku tahay, magac xumo ku tahay, naxdin ku tahay, waa argagixiso runtii arintaasi. Waxay ahayd in la siiyo jaanis, xataa haddii go-aan laga gaadhay in lasoo tarxiilo, waxay ahayd in waqti la siiyo, in loo sheego inay habaystaan xoolahooda, inay habaystaan caruurahooda, sida yeeli lahaayeen guryahooda ama ha karaystaan ama ha iibiyaan, in jaanis la siiyo. Waxay ahayd in magaalada lagala tashado. Waxay aniga ila tahay arintaasi waa arin aanay kulley madaxda Somaliland wada ogeyn. Waxay ila tahay aniga ra'yigayga inay siyaasadaysan tahay. Waxay ila tahay in si deg dega wax looga qabto caruurahaas waalidkii laga soo tarxiilay, in laga naxo oo qof walo Soomaaliyeed, ama hooyo ha noqoto ama aabba ha noqdo, caruur buu leeyahay, taas naftiisoo kale ka soo qaado, in maxay ahayd dib dadkaa dib loo celiyo, waqti la siiyo ay caruurahoodii iyo guryahoodii iyagaaban joogi doonin hadda kadib inay waxoodii soo habaystaan, in maxay ahayd loogu naxariisto dadkaasi. Dad masaakiina oo maato ah oo qaxay weeye. Soomaali Yurub bay u qaxday, Carab bay u qaxday, jaarkay u qaxday. Tan oo kale meel dagaal dhaca mooyaane kama dhicin. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanna dadka inay u gurmadaan, dadka in wax loo qabto. Anigu shakhsiyan, aniga oo masalaya inta ilaa ra'yiga ee reer waqooyi kasoo jeeda ee joogta koonfur, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa arrinkaas. Waa arrin naxadin leh oo aan waajibin oon dhaqan ahayn in ay dhacdo in caruuro iyo waalid iyo hooyo iyo aabbo iyo dad maato ah sidaa loo galo. Marka waxay ila tahay ha laga fiirsado dadka ay dadkaasi kasoo maqnaayeen, ama Koonfur Galbeed ha joogaan ama meelo kale ha joogaane. Waa idin garab taagannahay, insha Allah way hagaagi doontaa, insha Allah waa waxbaa isbedeli doona. Tanna dib uma dhacayso inta dad Soomaaliyeed oo dhiig iyo dareen li jiraan. Tani waxay noqonaysaa waxaan dib u dhici doonin. Waxaan kula talinayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo raggaba, ha loo gurmado dadkaas, wixii lala qaban karo ha lala qabto, meel kastoo la joogo ha loo qaado wixii lagu caawin karo, xooggana ha la saara in la celiyo ay waxoodii soo habaystaan oo soo hagaajistaan. Isimada Soomaaliya ee reer Laascaanood waa ku mahadsan yihiin inta ka hadashay. Inta kale waxaa loo baahan yahay dadka dambe inaanay ogolaanin in baabuurta soo dhaqaaqdo ilaa dadkaas ay waxoodii iyo hantidoodii helaan oo gacanta kusoo dhigaan. Inta kalena ha loo ilaaliyo lasoo qaaday hantidoodii, mas-uuliyad ha layska saaro, yaa la bililiqaysanin. Waa in qolo waliba, jaar waliba uu maxay ahayd u dadaalaa dadkii jaarkooda ahayd ee saasi ku dhacday inay xoolahoodii, daarahoodii, baabuurtoodii iyo caruurahoodiiba ay nabad galaan, gacanna la siiyo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal.